Gabadhan waa gabadha Nairobi dhahday waa lii dhacay, dahab iyo lacaga liga dhacay. Baaris aan sameynay 100% confirm, wax la dhacay ma jirto. Codaa la hayaa oo sheeko ay rabto inay kusoo diyaariso WhatsAppka, way ku fashilantay, waana ku ceegowday. Sababtay beenta suuqa ula soo gashay wax kale maana, waxa waaye dukaankeeda waa kacay gabadhan. Waxa waaye dahab badanay waxay ku bixisay, mataqaanaa, free ay ku bixisay, oo waxa waaye gabdho badan, macnaha waxa waaye amaana oo gabdho badan oo social media TikTok caanka ah ee dahab free iska siisay, boostadii macnaha waxa waaye address ay ku dirtay. Dukaankeeda waa kacay gabadhan. Marka saasay suuqa soo gashatay. Saas rabaa gabadhan hadda ka hor qisada kusoo, laakiin Nairobi maxay u tagtay? Nairobi waxay u tagtay, walaalayaal, naagtaas waxa waaye gabadhaas waa taqaaniin, waa Hodan Online. Iyo gabadhan hadda ka hor qisada gabadhan kasoo hadlay, hadda waa in soo kooba mar kale. Hodan Online iyo Adno waxay isbarteen 2022-dii, 2024-tii dhammaadkeedana waxa waaye blog ay isa saareen. Ayaga dhan 2 sana is yaqaaneen. Hodanoo caan ka ah social media, gabadhan waxay tiri, waxa waaye dad gabdho ii keen oo customer ah, adigana dahabka marna free aan kugu siinaa, marna lacag yar aan kugu siinaa. Saasay ku heshiiyeen. Waxa waaye dahabkana way ka gadanaysay, dahab oo 30 garaam iyo 20 garaamna freena way iska siinaysay. Saasay ku heshiiyeen, saasay saaxiib ku ahayeen. Dahabka gabadha mar ganacsiga ma taqaano, guriga ku gadanaysay. Qisada hadda kor kasoo hadla waa idinku soo celinaa. Mataqaana Nairobi naagtaa darteed u tagtay, kursigaas ay ku fadhiisay Hodan Online ay kusoo fadhiisatay. Saasna waa idin fahay doonaa. Waxa waaye gabadhan, walaalayaal, hataa kasoo hadlo, laba ninaa soo guursatay, hal wiil mida u dhashay, kadib nin kale oo ganacsadaha oo mahad lahayo Majeerteena lix carruur u dhashay. Waa ninka lacagta siiyo, hantida sii waaye, lacagtan Dubai ay ku fur dukaanka ninka sii waaye. Mataqaana ayada waxa waaye gabadhan ganacsiga mataqaana guriga dahab ku gadan jirtay, oo waxa waaye soodka mataqaana London ay deganeed oo dahab ay ku gadanaysay. Meeshaas Hodan isku barteen mataqaana. Hodan saasay marka ay macnaha waxa labadaas sano ay gabdho iyo maadaama Hodan caan ay tahay gabdho u keenaysay. Kadibna waatay isdagaaleen oo way isxanteen mataqaana. Adnada Hodan xamatay oo waxay ka dhigtay naag oo eber waxbay ahayn, wax saasay ka dhigtay. Codadkaa loo soo diray, waataan ka soo hadlo. Waxa waaye saasay Hodan iyo ayada isku dagaaleen. Gabadhan, walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa guriga dahab ku gadanaysay oo ijaar iyo waxa waaye waxaas dhan iyo canshuur iyo waxaas dhanbo waxa waaye ma laga rabin. Marka 2024 markay ninkeeda ay kala tageen, Mahad ay kala tageen, waxa waaye dukaan waxay ka furatay mataqaanaa Dubay. Hooyadeeda mataqaanaa waxa waaye gabadhan horta gacanta ku hayso oo ilmaha hataa waxa waaye carruurta waxa waaye hooyada u hayso, ilmuhu isku xiga waaye oo badanaa hadda labaa ugu waaweyn oo qaangaaro, laakiin inta kale ay yaryar yihiin. Hooyada u hayso, Dubay degan yihiin. Habarta marar badan hataa gabadhan quraan saartay. Gabadhan maxaa si ka waxa waaye xoolihii inta lacag, you can imagine inta gabadhan lacag gacanta ay ku dhigtay, you can imagine ganacsi waxa waaye mataqaanaa. Maantani waxaan ku dhahay eber dukaanka waa baaba'ay. Waxa waaye waa aragteen faceeda dukaamada, waa aragteen 2 sano markii dukaan dahab u fureen, faceeda waxaan ku dhahay 10,000, 30,000 oo kiilo oo dahaba dukaanka u dhalaa, macnaha faa'iidada macnaha ayada waxa waaye dahabkan waa kan ugu fiican oo lacagta lacag badan laga sameeyo waay. Ayada 2 sano xoogaa u fureen, dahabkeeda waaba sii baaba'oyaaba, dukaankii dhan ba hadda 2000 kiilo hataa ma taalo. Markiina dukaankeeda soo faqri faqri dukaanka, wallahi wax kale maaha. Gabadh waxa waaye dahabka iska bixinaysaa nahadda, macnaha soosha, macnaha maseer ay ka maseertay waa Hodan waay. Maalinta ay blog isa saareen maseerka ka maseertay, adigana siday caan ku noqotaa waay. Macnaha gabadha waxay ka hoos baxday, war adna adiga ganacsataa tahay, daablaa tahay, adiga ka fikir ganacsigaa horumarkiisa. Haddaa khasaarto sida sanad soo socon, bilaha soo socda, sida uu ka bilahayd khasaarada khasaartay intaas ma aha. Macnaha sida caan ku noqotaa, macnaha gabdhihii caanka TikTok ay soo gashay, gabdhihii raadisay, mataqaanaa dahabay kusoo diraa. Haddaa dhahdo admooyo dahab iga gadaa, caanaa tahay, adi nin inaagaa tahay. Rag badan, gabdho badan oo caan maanta ay fiirsanayaan. Adna waxay leedahay walaalay, maadaama gabadha ay dahab gado, intaa dad kale geli, ayada maadaama hadda ay social media soo gashay, ka gado. Taasoo waxay adno waxaan joogaa Ingiriiska, adno waxaan joogaa Sudan, adno waxaan joogaa America abaye, adno waxaan joogaa Canada abaye, adno waxaan joogaa Nairobi abaye, daabaa raba inaan kaa gato oo qofka inta ugeela adigo almiina ka aan gato lacag qadisi, waxaan kaa rabaa laba katiinan ama laba dhaliilo isku bajis ah, isku bajiska garoobadana ka bartay ayagoo sheeshay. Walaalay, waxaan kaa rabaa mataqaana meeqa waay lacagta, waa kuusoo dira. Maya, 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 anigoo adna dahab lii dhaho oo Ciise maxaa Cali Saleymaan ah, Cali Carfay, Cali Kartoon ah, ma baay lacagka, maya, ma hadda baan kuusoo dhigayaa boostada. Fan iyo kibir meelay ka gaartay. Maanta waa kaasaa khasaari qabtaa, dukaankii waa kacay, boostada u diraysaa gabdhi badan oo caanay dahab for free ay siiso. Wallahi bilahi nabadii sheegay, gabadhi waa kacday. Marka hooyada hadda ka hor gabadhi waa wada boosada, hataa qoraal la saara, hataa cilaaj kala geeya, hataa waxay tiri waxa waaye waa madaxii waxa iga soo socdo, waxa waaye dada maaqaan dukaanka markaa furo, dadaa waxa waaye Soomaali iga maseeray oo dukaanka agtiisa waxa waye dukaamo dahablaha meesha ku yaala Soomaali ah. Soomaalidii waxaa laga yaabaa inay wax u samaysay. Habarta waa wada waxay geysay Boosaasay geysay. Walaa bilaa cilaaj kuwa cilaajka hataa waa yaabeen. Benti quraafadka naagta daldalayso wax ahay wax ahay ma la ninkaan. Cilaajku waxay dhahay wadaadadu quraas usaari, waxay dhahay naagta wax ma haayo, naagta waxaa la ganacsiga ma taqaano, intaas wax kale wax kale. Horta gabar noocaas waa ganacsiga ma taqaano, wixii dhan free isaga bixinaysaa. Nairobi Hodana Nairobi tagta waa kaasa. Hodana meesha fadhiista soo fadhiista soo ma jeedid. Xitaa ayaan dhalada la socota, ayaan dhalada waa yaamin. Xitaa Afrikaanka jireerti oo meesha oo maqaayadda hataa waa yaam, maqaayadda laga xidhay way fadhiisa. Kursiga hodantaas ay fadhiisa isdhex fadhiisa ilaa maqaayadda laga. Horta adna qof noocaas waay maseer naagtaani ka maseersan tahay, sidee caan ku noqotaa adigana? Macnaha intaas waay, maba ogaba inay ganacsato tahay, daablaa taataa ma ogo. Marka walaalayaal, Nairobi wax ka jira male. Filimka waa film ay soo aliftay maadaama dukaankeeda uu kacay, waxa waye suuqa soo gashatay daabi. Waxaa laga yaabaa hadda ayaan dhala hataa daab inay siisa. Ayaan dhala hadda waa naxsanta, waxay isleedahay naagta amay ku qabsataa hadhow, ay dhahdaa daab iga xaday. Ayaan dhala waxaa laga yaabaa hataa, wallahi hadda ama ogahay, waxaan qiyaasaa 95% waxaan qiyaasaa in ayaan daab iska siisay. Wallahi xitaa kuwa u xirmada laga yaabaa inay u furtaa laga yaabaa. Macnaha waxa waaye gabar haddaad caan tahay, haddaad adno haddaad salaanto daabay ku siinaysaa. Waa dhibka gabadhaan haysto waay, waa dhibka dukaankeeda hadda u noqday dukaan macnaha faqri faqri maarkino waxaa mu yaala labada dhego iyo halka tiirada oo tabcaadka. Marka gabadhan waxaan kula talin lahaa koorso in loo diro, wallahi bilaa habka ganacsiga in la baro. Wax ka jira mal Nairobi cid dhacda ma jirto, beenteed waa xoolaheeda waa haysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Haysta gabadha adnaahed dahab waa la dhacay, waa la shirqoolay. Anigu ma hubo, laakiin kiiska waxaa wataa liigu yidhi Khaalid Mulla. Gabadhaa lagu dhibaateeyey, wax kala dhexeeya yaa og, yaa war ka haya wax kala dhexeeya isku haystaan?
Wallahi horta abtiyo, gabadha waa gabar Cali Saleebaana oo dadka maraakiibta Boosaaso iskale ka dhalatay oo la garanayo, waa qof iska ganacsada. Mishinkan horta muddaa loo dhigayay, xatee waxaa ku jira hadda aan maqlayaa Omar Barbar oo heese u qaadayay oo mishinka waday. Khaalid Mulla Waxaa la yiri dadkoo dhan intay
Sawirka waa soo saaratid.
Sawirkee?
saa u shurshuureen waxa lacag 10,000 ay sheegtay, laakiin $1 milyan wey lacagtii laga dhacay.
WhatsAppkaaga.
Dahab baa lagu siinayaa, waxsaana lagu dhufanayaa. Haddana hotel baa lagu xiray, baasaboorka sayna u dhaqdhaqaaqin waxu sheegin. Baasaboorkana waa laga haysta, laga qaatay, lacag tira intaa leegna waa laga qaatay. Waxaana lagu cabsiiyeyba haddii aad dowladda Kenya u sheegtid adigaa lagu xirayaa, lacag faalsaana iyo dahab faalsaana gurigaa loo dhigay, sida Fiimo Quuj hadda kahor loo galay. Marka wallaahi abtiyow, social media wax Cali Saleebaana u doodaya ma arag. Muddo dheer baa gabadha la jiijiidayey. Marka waa jeclaan lahaa haddaan Nairobi boolisaayiga amba dad ka caawin lahayd, waa arrin fiican, laakiin gabadhaas lugihina way ka jareen, ganacsigeeda Kenya ma aadi karto Nairobi.
Sug aan ku sii Nicimo Joker waxay soo qortaan ku sii sug.
Xanta Nicimo Jokera noo sheegtay. Haa.
Naasir Cigahan asagu naag kastoo madax shuble mid kastoo la dhaco dhex la jooga, maxay tahay asaga kaa halkaa arrintiisa?
Nicimo Joker maxay soo qortaa? Aqri.
Naa adno waa la dhacay, Khaalid Mulla wuu ku jiraa dadka dhacay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. War shaashada garaaca.
Wax badan bay soo qortay, waana runteed waxay soo qortay. Kole ani gabadha walaasheeya hadda waxay ii soo qortay ma sheegayo, waan tixgelinaya, gabadha aad u jeclaa weyn, laakiin arrintan waa arrin weyn, haddana xor ma aha, saacadan la joogo aysan xor ahaynba.
Base marka caawa inaan ka howlgalno waay.
Waa mahadsantahay.
Qoftaana waa taqaanaa soo maaha?
Daahiro, gabadha badbaado u baahan tahay. Daahiro, gabadha badbaado u baahan tahay.
Qoftaana waa taqaanaa soo maaha?
Xidigta Jarmalka.
Arrintaa Daahir saaxiibka oo Nairobi jooga hadday lagu la soo gasho ka waran?
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Xidig Jarmalka Khaalid waa la socotaa soo maaha?
May naga dabagey, maxaa ku dhacay?
Waa la tarxiilayaa.
Waa la tarxiilaya, maxkamadda xukunta maanta.
Maxkamadda
Oo cada.
Ha, maxkamadda Jarmalka.
Inna lillahi wa inna
Qof iga dambeeya weydiimaysiin.
May wax qof kaa dambeeya weydiimayna. War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Oo maxay samaysay loo tarxiilayaa? Maxay samaysay?
Yacquub Siyaad xukunkiisaaba
Soomaaliya isku dirtaa lagu soo eedeeyey.
Dagaalay horisaal iyo dagaallo aa lagu haystaa.
Dagaalay xagga suuqa.
Akhriyey, waxayna ku baaqday dadka in la dilo afjarmalka akrinaya.
Daahiro, gabadha loo fiican malaha miya? Gabadha loo fiican malaha miya?
Maya, looyar adag haddee qabsato daayiro inuu joogto ma laga yaabaa?
Ma cadeemana lagu hayaa leefay soo gashay waa arrimaha ololeynaysay.
Waa wixii lagu qabsaday sarqaan geesdiir, waata dharka ciidanka intuu soo xirtay, qori soo qaato, yiri dagaalka geestanka galaya sama. Isagana wixii loo celiyey ma la celiyo horta asaga mase lama celin?
Maya, asaga Faransiisku dhuumanayaa.
Ah, isaga saas uu ugu cararay.
Laakiin afar iyo toban beriyaa loo qabtay, khamiistii ka bilaabanaysay. 14 beri kadib waxaan maqlay haddii uu ku imaawi waayo, isku keeni waayo, Interpolkaa soo qabanayo.
Oo Puntland baa laga soo qabanaa?
Maya, Faransiiska jooga, Faransiiska.
Dowladda waa adag.
Okay, fursada joogaa.
Ha, waayahay, dhextaalka xayeysiinta iyo dhextaalkaan gashanayaa. Ballan baan galnay, ballanteenna waxay ahayd in Gaalkacyo laga dhisaayo garoonka Cabdulaahi Ciise Stadium ay ku baxaysa 2.5 milyan, oona hore idinla wadaaga day xasuutaan. Ballan waxaa weeye, ballantii aan rabaa inaan tusiyo, raalliga ahaada. Waa garoonka dhismihiisii wey, waa garoonka Cabdulaahi Ciise. Hoolka receptionka waa kana garoonka.
Shaqadii yaaba socota miya hadda?
Haa, waa kaas. Waxa weeye
Maasha Allah.
garoonkii ugu weynaaya. Hadda sawirkaa soo gaabanaya waxaa soo dhigaa Facebookayga videoga daawada intuu la egyahay garoonka sida loo ekaysiiyey. Waa weli oo dhismihii socoto, uusan dhammaanin, dhismihii ma dhammaan. Gaalkacyo 2.5 milyana ku baxaysa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Cabdullahi Ciise International Airport.
Cabdulaahi Ciise Stadium kubadda cagta waay.
Oh, stadium, okay.
Meel laga dhisayaa?
Gaalkacyaa laga dhisay.
Libaax beri soo qabo, Daahiro, libaax beri soo qabo.
Soo qabo, anaa u degaya.
Anaa u degaya, soo qabta hoostaan iska soo.
Xantii adnu war ka hayaa maadaama isla yihiin, muxuu ahaa, Cali Saleebaan isla yihiin sooma?
Haa.
Ah. Waxaa la yidhi ninkii waala walaalkiis, gabadhii waala maxaa la mise ninkii waala walaalkiisa fiyoomay ahayd.
Shakiira ma iraasan, Shakiira xogta dhahaysay.
Shakiira suga u shargareeyay, nambarkeeda ma haysid?
Soo Daahiro, Shakiirana u sheergaree arrinka. Xataa anigu waa kusoo wacay, waa malaynayaa arrimaha inaan bal xagga Nairobi, maadaama aad kiisaskaas aad dad badan soo furatay oo dad badan oo la dhacayna aad
Aniga shaqada dhan hadda ay jirtaan waa qaban karaa, caawan gebagabay karaa
ii kaadi. Marka hawshaas waa rabeen aadan anu laftigeyga waa maqlay gabadha waa la shirqoolay. De ruuxu marka uu ka tago reerkiisa, uu ka tago oo tolkiisa uu ka dheeraado oo reero kale iska dhaadhiciyo, heese beenoo khiyaaliya loo qaado, waa la siyaasadeynayaa, waana la mishimayaa. Marka arrinkaa waa maqlay anigu, niman Nairobi joogaana ii sheegay oo isla Cumar Maxamuuda inuu Omaar Barbar ka dambeeyey. Khaalid Mullana qolkiisa ayaana wada haysatay, dee wuu isku dabaalinayay. Marka ayaduna waa gabar in adeer waxana ma fahansana, qof iska daacado, qof walbay aragtana aaminto weeye. Marka arrimahaas oo dhan iyo caddeyntoodii waa ku hayaa. Marka waxaan rabaa inaa igala shaqayso insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, arrinkaasna inaan si fiican
Madaxow, su-aal intuu taleefon ku jiro. Cadno iyadu maahan Cali, Cali maahan miya?
Si wanaagsan.
Cali Saleebaan.
Waa Cali Saleemaan walaal, Cali Saleemaan.
Ah.
Gabar ganacsataa weeye. Marka dadka waa gabar dadka Soomaalida jecel oo Soomaalida aad u aaminto oo qalbi fiican waaye. Marka dad reer mataqaanaa oo maarbarbarkow ka yahay si aan maqlay iyo Khaalid Mullo arrinka mishinkan wax ka og. Iyo gabaray dhahaan Suhuur Puntland oo aad taqaanaan oo ayadana reaction soo bixisa, dadkaas oo dhan baa ka wada dambeeyey. Marka arrinka o dhan waa la socdaa. Iyo gabar dishiisha ama aqaana Sinab Jiji la yidhaahdo, adigu waa iska group. Marka laftirkeyga waa hayaa warkaas. Waana cadyahay.
Omar Barbar Waa maskiina ma.
Waa cadyahay in adeer. Marka insha Allah iyaduna de tan wuxuu noqonaysaa kolleyba inay mataqaanaa isku badnaata u noqonaysaa. Qofka hadduu iska baxo meelo kale iska fariisto oo dee dadkiisa ka dheeraado, saanoo kale u dambaysa.
Maya, Maxaa cadayna hadda? Khaalid Manduule cadayn waa lahayaa oo Nimco Jokeraa qortay. Omar Barbar inuu ku jiro see lagu ogaan karaa? Ma cadayn baa ka haysaa?
Dad badan abaayo Anaa Nairobi la hadlay, dad badan baa jooga Nairobi aan asxaab nahay oo weliba Madaxa oo weliba dee aniga Aan ehel nahayoo raabtigayaa joogo madaxa, ma garat.
Yaa landheer yaal shaashadan garaaca bal. Shaashadan kor u qaada, meliga ku tuura bal.
Marka arrimo badan xataa kuwa askaraa jira oo dharcada oo aniga raabtigaya meesha jega. Marka hawshu waa badan tahay, warkuna waa cad yahay, laakiin wixii dambena dee Daahir insha Allah waa iska wareysanaynaa.
Maya, Daahir aa gurigelaya arrintan haddaa cadeymo.
Maya. Taleefon oo ku jira asaa caawd gudagalaya libaax baryow. Waa sugaynaa.
Libaax baryow.
Aw.
Awow macan, waxa ku weydiiyey, ma la hadasha adna adigu?
Niyo anu lama hadlin in adeer oo waayo de waa waxa weeye de anigu horta gabadha waa gabadhaan ma adeer nahay. Badanaana dadkaana waxa weeye ku dhex jirtaa oo Oomaarka uu ka yahay iyo Khaalid Mulla. Dee gabadhaan dadkeeda ku dhex jirin oo dadkeeda aan xariirin oo waxa weeye aan contact lahayn oo dadkaa kale iska dhex fadhido oo dadkaa kale dee waxa weeye iskala joogta, maanta kuwii mashimay la joogtaa. Marka insha Allah dee tan way aragnimo u noqonaysaa iyada laftirkeeda.
Shoolada ma gediyaa, ma isbedelaa kumida ku dhiig la soo qora.
Ha, gedi gedi gedi.
Shoolada waa gedinaysaa.
Ah.
Daraamo sidax sidax.
Sida gedi.
Shoolada dhan ma gediyaa?
Noo gedi, ku soco.
Aniga horta waxaa jiro, waxaana aan uga dhacayaa waxaa ka mid ah aniga horta aadna qolkan Daahira isku qabanay.
Haye.
Anigu tim drama iska ahay. Waa iska taqaanan qofku markuu shaqaale yahay loo soo adeego, cuntada loo keeno, waa inuu kariyaa, soo maaha?
Haa.
Si toos.
Ilaa soo
Anigu shaqaalaan ahay, adeeg baa la ii keenay. Adeega maalin baastaan kariyaa, maalin berihiisa iska kariyaa, maalinba cunto aan iska kariyaa.
Haye.
Horta xalay cuntadii inaan cusbo ku daray iyo inaan cusbada ka ilaaway horta waa kala garan waaye. Kow, shaaxi inaan sokor ku daray inaan sokor ku daray waa kala garan waaye. Niyo horta adna dhowr maraan aniga qol ka soo furtay oo aan falanqeeyey ayada iyo Hodan. Hodanna waa la hadlay, waxaan ku yidhi aniga cid aan dagaal laga dhexeeya ma lahan, laakiin cunto la ii keeno un baan karinayay, adeeg shaqaale maadaama iska ahaayo loo soo adeegay.
Haye.
Hadda marka adeegii waxaan kariyaa laasana waana la soo adeegay. Adeegi ma adeeg soora la ii soo gaday, soorna adduunka ugu nibcaha inaan kariyo ma jecli. Bal adeegan caawa la
Igu soo celi maxaa lagu soo maxaa lagu soo gaday?
Foorno.
Adeega la soo adeegay ma baasta loogu talagalay, ma adeeg loogu talagalay soora? Ma ogi.
Soo qoftaan maasiidka keentay.
Haa, hadda shakiya igu jiro.
Maya, qoftaan maasiidka joker keentay.
Ani xogta dhan waa haya, xogta dhan waa haya, xogta dhan waa haya.
Aa, qof wax badan og waaye, marka waa inaa wax fahantaan Soomaaliga meesha u dhacay.
Ayaantaa waa seexatay? Maya, ma seexane, guriga iska joognaa.
Qaadkaata marka Daahir Cali Soona waa joogaa arrinkaas ma aragt kasoo
Barafkii adduunka noo da'ay, meel kasta waa nalaga xiray, caruurtan guriga ku haysanaa, marka saasaa maanta biis u nahay maahane wax kale ma jiraan. Iskuulaadka ha la furo hortaa lagu laabto, fasaxa ha laga baxo.
Libaax baryow cala salaamkina public figure
Barafkaan Allah naga dulqaadoo na saar, noo soo duceeyo.
Ilaadeer wallaahi dee anigu waa oo hadlaa.
Tooska ma aragta snaabka fiiri, no ma fiiri.
Snaabkaa fiirna, haddaan fiirna egaade.
Haye.
Waraa soy soy. Waxbay afka inoogu jirtay naga aamustay.
Soo WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp.
Afka in loo furay rabtaa.
Soo WhatsAppka, WhatsApp.
Dadka u maleeya inaad seexdo, ma seexane. Faatixada noo soo mara, baraf baana haysto inuu Ilaahay naga dulqaado. Heer waxaan gaarnay iskuulaadka in nalaga xiray, aan guri iska haysano, haddana fasaxii weekendiga kusoo galay lagu soo galay sabdigii xaddii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka barafaa lala dhaqaaqi laaya. Anna dadka ma jecli oo ilmaha haddan guri ku haysto inaan leef soo galo bararacdaa ma jecli, ama inaan seexiyo oo ii jiifaan ama inay iskuul ii jiraan, labadaas mar aan leef soo gala, mar kale ma soo galo.
Isaga jiro gurigaaga.
Soo kan baraf waa dhaafay, maxay tahay buuro waaye.
Hadde maxaan ku
Inaa lillaah wa inaa
waxaasan ku dhex soconnaa ka waran.
Walaa Alaska sax xasuusta, walaa Alaska caadi waay.
Ah, marka Ilaahay naga dulqaado.
Jirtaa Wallaahi maasha Allah.
Marka aniga waxa waaye leef iskama soo galo, waqtigan kusoo galaa marka iskuulka ii jiraan aan geeyo kala soo galaa.
Walaa.
Habeenkii idaacadda fiidnimona waa kusoo qaataa markaan seexiyo jawiga ii dego dhac dhac. Marka hadda raadiyo lafteega iga fadhiya, marka ma hadli karo, igu qaat ku soco.
Horta soy soy Dhib ma lahan. Fiiri, Canada iyo maxaan dhahaa Yurub iyo Aasiya iyo Afrikana inay kala waqti yihiin dadka u sheeg. Waayo annaga habeenkii markay noo tahay, adiga maalinay kuu tahay. Ma ogi.
Haa, dadka waxay ma seexato miya? Haa, ma ogo.
Ma seexata iska kaa leeyihiin. Yaa u sheegay inaan laba adduun ku kala noolnaano laba saacadood?
Hadda labadii duhurnimo ii tahay.
Duuray kuu tahay ka war, annagana waxay noo tahay 2 saaco habeenimay noo tahay hadda.
Haa, ma ogi. Marka dadka waxay ku leeyihiin seexato, maxaan seexanaa, ma duhura iseexinaysaa?
Waa maya.
Dadaa iga sii dambeeya hadda 4 saaco subaxnimo u tahay, sida ayaan diyaaroo kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
5 saac u tahay.
3 hour iga sii dambaysaa.
Laakiin soy alaabta xijibta Jarmalka lama socotid.
Booskoo kale 2 hour iga sii dambeeyaa. 6 saac waxay maya, 1 hour iga dambeeya, waxay u tahay 7 saac u tahay isagana kowdii doornimo.
Waraa duhura idiin tahay, ka waran oo habeenkii annagaana dhafrisaane.
Ishaa ka Wallah.
Nin cimaamad yar baaba igu socda.
Seexataan marka idinka ma seexataan? Ana habeenkiina ma dhafree, habeenkii 9 to 8 waa ka dhacaa.
Waraa tii maxkamadda, shaashada dabka saara, shaashada dabka saara.
Dadka habeenkii dhafrana miyi, habeenkii waa seexdaa.
1 million ku xira. Arrimo waaweyn baa caawa
Waryaa dad badan oo waxaan arkayay oo TikTok tabaraac ma iska sameeya, ana afkan ka falanaayo ma aamusi karee.
Sida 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 sida.
Dad baa hadhow intay soo qayliya waxay ku leeyihiin anaga nagu dhega hadlaysa jiiska, anakay nagu dhega hadlaysa.
Jiista ku socdo golnimo kuma jir karnee.
Cid ay cafisaba ma lahan be.
Qof baa hadhow wuxuu ku
Warkaa laakiin niyo
Imaanaysa iyada u taallaa.
leeyahay nin iyo naagba anay igu dhega hadlaysaa lagu leeyahay. Ha, anay nagu dhega hadlaysa.
Mucjisaa tahay iska aamus walaal
Maxaa lagaaga dhega hadlaa?
Waxaan waa ka
Hortii bugtay meel ay soo galay. Nin baa horta afar naag buu qabaa, moogta xaaslo waay.
Haye.
Nimanku u faantama marka wuxuu ku leeyahay anigaa landheeraan ahay, afartiiba waa soo xiray. Xaafad islaameedoo basmentiya islaan single mother intuu u tegey gudaha gadaashiisa waxaa loo dhigay hal barkin, halkaas buu ku qaylayaa.
Kow.
Walaa way dhiiqaysanaysaa wallah.
Haa, halkaas intuu daah yar oo ay isdhehaysid 1900 oo oodiya guriga lagu xiray, dhabarkiisa dambaa la fadhiisiiyey. Hadhowna waa faantama, wuxuu ku leeyahay aniga oryaa ilaahay baa iga tahay xaniye waa dhaaftay marageed haddaa maqashid waa aniga waryaa qurbahanaan joogaa, afar naag baan ku qabaa, soolaan dheere miyihi ninka afar naag isku haya. Haddaa afar naag qabtid maa gurigaaga intaa fadhiisid ku qaysid? Habar ee ka dhamaatay oo single mother la fadhiisanaysa daaha gadaashiisaa la gelinaya, waa la bahdile, bahdiladu u dhimantee waay.
Soo ku dhaga hadlaysaa.
Wallaahi.
Marka laandheere ahay buu ku leeyahay gabar.
Hadal maahan taas, waa mike toos curadka mawaaninta adi.
Haa.
Soo waxaa jiro.
Haddaa laandheere tahay oo afar xaasaa qabtay, habeenba gurigay islaantaada intaa fadhiisid baa ku qaysid.
Boosow qoftaa maa celcelis marka.
Hadda soo laabadii adiga waxaa waa taraaraxdee.
Dadka reer comment waxay leeyihiin free booskay leeyihiin, booska adiga miyaa waxaas?
Free curadka xataa lidhooyaa soo aniga.
Free curadkay dhahayaan, free curadka.
Anigu waa celcelinayaa soo maalta.
Aniga waxba igama gelin ninka laga wado intay u taalaa.
Fuustada curadkay ku riixeen. Allah hogay, astaqfirullah alcadiim.
Aniga hal naag xataa.
Laalaada.
Nin baa wuxuu ku leeyahay nin baa wuxuu ku leeyahay sida hadda odagaan Daahir Cabdilla Cali Soowo kalaa, odagaan hadda bidaar malihii ku leeyahay, intuu kaamirada iska xiray buu Turkiga aado, timihii soo samaystay, soo laabtay.
War shaashadan garaaca oo 300 taagan odaga inta kusoo laabanaya horta shanta boqol xira.
Wuxuu ku leeyahay weligay bidaari ma gelin.
Sheekha ka fogow.
Nin yar raba inuu iska dhigo gabdhaha yar uu shukaansado.
Sheekha ka fogow dhagoosa.
Haa, marka ninku dhahay timaha soo samaysana hadhow haddii gabar loo guuriyo.
Soo ayaanta mishaarka maa lagaa jira walaal, daraam ma lahan.
Waa shiida soo waa shiida.
Hadda sultaan kuu sheegay maaha, sultaan kuu sheegay maaha.
Wallahi daraam u baahna soo maxaa qaldan?
Yow, ciddii mushaar isiisan jirta waxaa iga goosato oo qodob horta odagaana mushaar isiiyo odagaana.